Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka galabta waxaanu si gaar ah ugu eegeynaa geerida Allah u naxariistee Sheekh Bashiir, Sheekh Nuurudiin Baaruud, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed, ahaa afhayeenkii hay-adda culimada, ka mid ahaa culimadii saldhigga u ahaa barnaamijkan Islaamka iyo Bulshada ee ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay, sheekhu waxa uu dhintay 16-kii bishan February 2021. Haddaba Cali ayaan rabaa inaan soo dhawey. Sheekh Cali, kaalintii sheekhu ku lahaa faafinta diinta iyo la dagaalanka fakarka xagjirnimada ah iyo in fakarka wanaagsan ee ku dhisan nabadda dadka lagu ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah, maxaa looga xasuustaa oo ay tahay in culimada Soomaaliyeed iyo intooda kale dadka ay uga daydaan Allah naxariistee Sheekh Nuur Baaruud?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed. Ilaahay marka ugu horeysana bihadi almunaasaba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa uga tacsinaynaa, annagana waa isaga tacsinaynaa, ehelkiisana si gaaran uga tacsinaynaa. Runtii wuxuu ahay xidig culummada Soomaaliyeed ka dhex muuqda weligiis inta uu dacwada ku jiray. Sida Sheekh Bashiir u sheegay, runtii taariikhdaas dheer oo qiimaha badan buu sheekhu lahaa, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Anigu xiliyadaas dibadeedaan isbaranay markaan jaamacadihii aan aadayay 82-kii, 3-dii, secondary-ga markaan dhameynayay afartii, xiliyadaas oon jaamacad Sacuudi ka bilaabay baan isbaranay horteeda. Markaan dugsi sare dhiganayna tafsiirkii masaajidka Musabaqo ka akhri jiray baan galab galab maqribiyada qaarkood si aan joogto ahayn ayaan u tegi jirnay annagoo dhalinyaro ah. Marka sheekhu wuxuu ahaa nin aftahana oo caalim ah oo geesi ah oo xaq aan la gamban. Marka waxyaabihii si gaara loogu xasuusan karo uga dhex muuqday waxaa ka mid a qodobka ah wuxuu aada uga shaqayn jiray Soomaaliya markii burburku ku dhacay oo mujtamacu kala tegey oo shacabka Soomaaliyeed qabyaalad iyo kala carar ku dhacay iyo dagaallo ahliya, dadkii u haray oo dalka joogay oo aan dibadda aadin, iyadoo wax badan loosoo bandhigay weliba inuu waddamadaas nabadda isaga noolaado, maadaama nin macduura uu yahay oo kafiifa, ilmihiisa la qaxo, waa diiday. Dalka ayuu salka dhigtay. Wuxuu xiliyadii ugu dareed oo madax ka ahay raabidadii ama isu imaadkii culammada Soomaaliyeed ee lagu raadinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo mashaakilka markaas maxkamadda Islaamiga xataa asaaskeedii gogoxaarka u ahaa dadka la isku soo jiidayay si xayndaabka qabaliga ah iyo khadka cagaaran ee looga baxo magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto jaanibkaasna guul weyna laga gaaray. Sheekh Maxamed Cabdilbaari isaga raabida ay madax ka yihiin ayaa culammadu isugu wada timid. Kabacdi haddana hay-adda culammada Sheekh Bashiir madaxda ka yahay ayuu ku-xigeen ka ahay, afhayeen oo ahaa, oo runtii wax badan culammada Soomaaliyeedna kusoo aruurtay markii dambe hay-adahooda kala duwanaa. Jaanibka midnimada culammada marka saas uga muuqday waa qodob. Qodobka labaad oo lagu xasuusan karo waxaa ka mid a wuxuu aada ugu dhiiranaa runtii oo dad badan oo culammada ka midana ay kula dhiiradeen nimankan xagjirka ah in aan laga gamban, iyagoo weliba dadka u hanjabaayo, khatar gelinayo, waryaal badan naga laayo, saraakiil badan laayo, dad badan oo shacba dhameeyey, ayuu sheikhu si cad runtii culamada kaleetana waa uun la garab joogeenoo keligiis kuma ahayn meydaanka, laakiin wuu ka dhex muuqda runtii. Waana ugu da'weynaa ragga markaas maryaha u dhigtay arrintaas, macnaha marada u tuurtay. Laba jeer buu khatar ku galay hoteelka, xataa saxafi ugu soo galeen. Labada jeer buu Ilaah ka badbaadiyey, annaga hotel noogu soo galeen, Ilaah naga badbaadiyey. Sheekh Bashiir watay qarax u dhigeen. Marka si gaar ah ay culimmada xataa u taarget garan jireen, laakiin sheekhu ugu horreeyey, Ilahina waa ka badbaadin, laakiin taas uma jixin jixin. Sheekh Bashiir si cad, Sheekh Nuur si cad buu arrintaa ugu cadcadaa. Qodobka saddexaad oo lagu xasuusan karo waxaa ka mid a in uu dhinaca xeerinta, maadaama dalku dhinacna argixis ay ka dhibaysa, dhinacna burbur uu ka jiro, dhinacna qax dadka ku jiraan, nolol xumo ay jirto, waxaa looga bixi karaa dhibaatadaas dowladnimo in dowladda la xoojiyo oo system dowladeed adag la helo oo weliba sharciyaddana ilaaliya. Dowladdu haddaysan sharciyadda iyo nidaamka iyo xeerka iyo dastuurka ku dhisnayn waxba tiri mayso. Sida qaanuunka lagu yaqaano xataa dastuuriga ah, waxa waaye khasaa'ista dowladda qiimo galka waxaa ka mid ah inay sharciyad ku dhisan tahay, oo dowlad military iyo xoog ku dhisanta waana soo martay, markii dambena dhibaatada aragteena laga dhaxlay. Marka sheikhu wuxuu mar walba marka runtii iyo culamada kaleetaba isagu ugu muuqday oo si cad ugu muuqday inuu madaxda mar kasta jirta la hadlo oo hor fadhiisto, baarlamaanada la hadlo, waxyaabaha khatar gelin kara dalka Dowladnimada sidii matalan isqabqabsiga iyo khilaafaadka siyaasiga iyo xukuumadaha in la rido iyo in laga dabaqayliyo iyo in dhibaatooyin la sameeyo, arrimahaas si cad ayuu uga naseexayn jiray isaga iyo culimmadii kale oo markaas la joogtay in dalka la badbaadiyo. Taasna wuxuu ku ahay qaa'id buu ku ahaa. Waa lagu yaqaanaa mararka qaarkood mawqif fiican uu ka qaadan jiray, waan lagu soo gudbay runtii mawqiftaas culamada ay qaadan jirtay. Keligiis ma ahano, salaf saalixa soo bilaabay dowladdii. Xataa xaakimku haddii uu dhaalim yahay uu qaldan yahay, mararka qaarkood waxaa loo dhaafi jiray inaan laga hor imaan ama lala dagaalamin si loo ilaaliyo isku jirka ummadda iyo sistemka dowladnimada ilaalinteeda. Cumar Axmed bin Xambal radi allahu raxmatullah caleyh, Imaam Axmed bin Xambal, taariikhdii khalqu lqur'aan culamada lagu dilaayo, qur'aanku waa makhluuq, asaga laftiisa lagu soo xiray, lagu cadaabay. Ninka amiirka ah iyo markaas arrinta waday Ma'muun iyo markii ma la ridaa la yidhi, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan ka baqaa fidna dalka inay ka dhacdo, hala dhaafo." Waa nin qur'aanka makhluuqa dhahaya. Marka iyadoo arrimahaas la ilaalinayo in la xeeriyo istiqraarka dowladnimadana runta sheikhu aad buu uga horreeyey. Waxaan kaloo ku soo gabagabeynaa qodob aad u muhiima sheikhu oo aad uga horreeyey, insha Allah Sheekh Aadan baa faahfaahin doone, waa jaanibka insaaniga ah in dadka danyartaa loo turo oo loo naxariisto. Waxaa la dhihi karaa noloshiisa oo dhan ba arrintaas u hibeeyey, oo arrintaasna aad buu runtii uga shaqay jiray. Marka intaasaan.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cali. Sidaas lamida ka warran xusuustaadii sheekha, maxay kula tahayna ama wixii kugu cajiibsanaa intii aad taqaanay ama aad aragtay ama aad la shaqaynaysay ee aad maanta isleedahay waa in la wada xasuusto, looga daydo sheekha, oo ay tahay in la xuso?
Waa mahadsantaha mashkuur. Sheekh Nuur, sida culimadu u sheegtay, runtii wuxuu ahay fad fi kulli baab, meel kastaba waxaad moodaa inuu ku ahaa xiddi ku ahaa. Laakiin waxaan qalbigayga ka go-een aniga saddex qodob oo aad uga murgi jiray oo runtii uu mudan yahay in xataa mu'asase magaciisa xambaarsan la sameeyo oo mawduucaas ilaa xad ka shaqaysa. Mid horta wuxuu ahaa, wuxuu aad u jeclaa Sheekh Nuur xoojinta dowladnimada. Arrintaasna runtii culimmada Sheekh Bashiir iyo isaga iyo aniga iyo rag kale culama, Sheekh Aadan laftiisa inkastoo Maraykan u badnaa laakiin sogaalkiis jooga iyo labada sano hadda nala jooga iyo culimo kale naga maqanba, jaanibkaas mar walba culammadu waxay u arkayeen inuu yahay jaanibkaas ummaddu ama ka dhimato ama ka noolaato, waa in dowladnimo awood la helo oo dhisan. Marka wuxuu Sheekh Nuur aad hoosta uga xariiqi jiray ama uu jeclaa jiray in nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya la hagaajiyo oo laga dhigo laba aragti oo khaldan dhexdooda wax ku jiro oo wanaagsan, laba aragti oo laba daraf ah oo weliba radulficli ama reaction iska dhashay ah labadaba. Aragti waxaa weye tii la soo tijaabiyey oo dadda laga wada cararayo oo ah dictatorship ama xukun aruursanoo hal qof ka soo fulaya, oo loo arko xukunka militariga oo marka dambe fashal ku dhammaaday, burbur iyo dagaallo ehliga laga dhaxlay, dadku farta badnaa oo naagooda haayaan. Dabcan isagoo lagu soo xiray, sida Sheekh Bashiir sheegay, lagu soo dhibay, xabsiya adaga u gala isagoo macduur oo yani iska maarata arag aan lahayn, dhibaato badan baa lagu soo gaarsiiyey. Marka si gaar ayuu dadka madaxda u jeclaa inuu uga digo inay awoodaha ay ku tarax tagaan. Waxaa kaleeto oo dhinaca kale taas cagsigeeda ah in ayda laga cararayo dowlad dhexo markaziga awood badan, in haddana federaaladan qabiilka sii aadayo, deegaanka lagu sii kala go'ayo, lagu sii dowladda dhexe aad moodo awoodda inay laga saarayo meesha oo haybadda dowladda lagu dilaayo, ayadana xasaasiyad badan buu ka qabaa runtii. Wuxuu dhihi jiray kuwan waxaa weeyaan qabyaaladii la siyaasadeeye waayo dalka waa baabi'inaysaa. Marka dowladnimadiina tii markaziga ahayd dhibaatan kala kulanna, haddana dalkii baa konteenaad laga dhigaya yaryaro maaragtay hadda nidaamkii nimanka Tigre oo qoorta loo geliyeen oo dhibka badnaa iyo nidaam Soomaali leedahay ma ahan, waa dhib badan yahay. Waana midda hadda maanta doorashadaas maalin lagu qaban karo saas la isugu dhibaayo oo hadda waxaan waxba ahayn yani maaragtay haddana mudaaharaad iyo reactiono kale iyo waxyaabo kale dalka xataa inuu khatar galo keeni karo, haddana loo sii socdo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dhibaatada iyo xumeeyaasha oo xambaarsan nidaamkan federaalka ah oo looga cararay dictatorship, haddana lagu dhacay wax ka daran. Marka labadaba Sheekh Nuur isha ku hay jiray, waana arrin mudan in madrasadaas Sheekh Nuur aysan meesha ka bixin, insha Allah ma ka baxayso, culimada kale waa joogaane, in isha lagu hayo qodob waaye. Qodobka labaad oo muhiimka taa marka waxaa loo gudbi karaa waa amru shuura baynahum, nidaamka in lagu soo celiyo shuura oo dadka talada haayana aysan awood dheeraada raadin oo dastuur ka baxsan, dadka kaleeto gobollada ay joogaan ay dowladda dhexe awooddeeda ilaaliyaan iyo haybadda dowladnimadu. Adduunka waxaa hogaamiya dowladda dhexe.
Waxaa la yidhahda dowladaha basiidka maaragtay simple maaragtay dowladaha la yidhaahdo, dowladahaas oo haddana hoos xorriyaad badan samaynaya, korna awooddii qaranka ka ilaashanaya. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, qodobka Sheekh Aadan oo ka hadlayo insaaniga ah, oo runtii aniga isaga Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somow iyo culamo badan oo kaleeto aan ka soo wada shaqaynay, oo sheikhu uu najmi ku ahaa, dalkuna mar walba u baahan yahay, baahida ummadduna ay sii badan tahay, in hay'ad qaran la sameeyo ayuu Sheekh jeclaa, Sheekh Nuur jeclaa, oo sida wadamo badan ka jirta hay'ado wadani ah oo qaran, oo markaa stateka ama dalka ninka madaxda ka ah oo madaxweynaha ah toos u ishraafo, laakiin madax bannaan oo dastuuri ah inta la sameeyo baarlamaanka laga sharciyeeyo, culummada iyo dadka ay dhegeystaan oo dadku intay. Waxaan xasuustaa meesha la yidhaha Soobe 4,600,000 ayaan anagu lacag ahaan maamulnay oo lagu bixiyey azmadaas. 1 malyan oo dowladdu ay bixisay iyo malyan ay bixisay Jabuuti marka laga reebo, labada malyan 600,000 oo kaleeto shacabka Soomaalida laga soo aruuriyey gudaha iyo dibaddaba. 500,000 oo Puntland ee keentay gudaha u badneed, inta kale dibadda u badneed, 2 malyan lacag ka badan. Dhaqaalahaas wax badan buu tiro mucjizo ah oo xataa caddaanka ay la yaabeen markaan la fadhiisanay yiraheen Soomaaliya waxaan qabsan karta isma lahayn. Marka haddana meesha looga tegay, Sheekh Nuur wuxuu dhihi jiray war hay'addan maa laga dhiso, barnaamijka ma hay'ad laga dhigo, hay'ad qaran oo si musiibo kastoo timaado saas u cilaajisa oo dalku mar walba uu leeyahay. Taasna waa laga dhexli karaa fikirkiisii. Qodobka ugu dambeeya rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye, waxaa kaloo cajiib ku ahay Sheekh Nuur oo dalkuna u baahan yahay mar walba, wuxuu ahaa xagga fahamka diinka nin wasat ah oo muctadil ah oo xagjirka fikirka oo dhan ka soo horjeeda, dhinacuu raba ha ka yimaado ama ha ku yimaado dhinacan maaragtay haloo tiiriyo fikirkan salafiga la yidhahdo, marka dambena qoladan wiilasha dhalinyarada ku sii durgeen oo jihaadiga ay ula baxeen oo ummadda ku leynayaan, ama dhinaca dariiqada iyo dadka iyaguna xoogoo walaada ku ha noqdo oo xataa duruqda kaleeto caadiga ka tegay dad kale. Marka wuxuu dhacaa meel dhexe oo wasat ah, oo islaamkuna kaas wasadka ayuu islaamku ku dhisan yahay, in dadka muslimiinta dhammaantood islaamnimada ay ku walaaloobaan, waxyaabaha magacaha lala baxo hoosena aan la isku colaadin oo la isku nicin, taasuu u taagnaan jiray. Waxaan xasuustaa inuu marna uu ka mid yahay culamada saxwada, ziyaarooyinka maaragtay duruqdu ay dhigaanoo iyo mawlidada iyona waa tegi jiray, wuxuu dhihi jiray kelimadan ka soo jeedinaynaa inaan walaalonahna waa tusaynaa. Marka noocaas dad isku welidda ahna runtii aad buu ugu fiicnaa.
Way waa mahadsan tahay. Marka ugu dambeysiyo Sheekh Cali, sheekh Allah naxariisto waa dhintay. Mabda waxa uu la dhintay ahaa dhexdhexaadnimo iyo in xagjirnimada laga fogaado, iyo in sidoo kale dhinaca kale dadka insaaniyadda iyo gurmadka bulshada dadka Soomaaliyeed inay wax wada qabsadaan oo dhibaata markay dhacdo la isku gurmado. Maxay kula tahay, maxaa lagu xasuusan karaa, maxaa la samayn karaa oo si sii jiritaankii mabaadi'diisii wuxuu aaminsanaa iyo afkaarihiisii ay u sii jiraan?
Aada umahadsan tahay. Waxaan is leeyahay saddex qodob aan ku soo koobi lahaa. Runtii culimmada ayaa si fiican faahfaahisay. Qodobka koowaad waxaa waaye, waxaa jira culimmada Soomaaliyeed waxay leeyihiin in loo sameeyo dallad guud. Barnaamij hadda kahor Sheekh Nuur wax ka ogaa ayaa jira oo aad u jeclaa in la taabageliyo oo diyaarsan, oo ah in la sameeyo golaha yani islaamka ee sare, arrimaha islaamka, golaha arrimaha islaamka ee sare. Runtii golaha arrimaha islaamka ee sare waddamada islaamka o dhan waa leeyihiin, wax badan buuna ummadda ka saacidi lahaa, oo ay ka mid tahay kala qoqobka iyo isnacaybka iyo ama xagga diinka ku yimaado ama ku yimaado xagga. Marka horta qodobka koowaad waxa waaye in dowladda hadda jirta, Sheekh Nuur cumrigiisa inta awoodiisa dhan waa bixiyay, 40 sano ayaan u aqiinay, Sheekh Bashirna 46 sano yaqiin, waa cumri cumrulghaalba ay ku dhowdahay. Intaas dacwo waxaana kama shaqaynayn. Sheekh Nuur gurina Xamar ugama tegin, boos banaan ugama tegin, keligiis ma culamada dhan saas waaye. Culammadu kama fikiraan inay wax yeeshaan, waxay ka fikiraan inay dadka wax u taraan oo ay dadka anfacaan diin iyo dhinac kasta inay insaani. Marka horta tan sheikha waa xoojinaya oo ah maantana aaska waa laga sheegay in sheikha dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo xataa jaaliyaadka dibadduba in Sheekh Nuur wixii isaga oo awoodo dhan waa bixiyey, isagoo weliba daaqadiisa wax ka badan wixii dadka indhaha aragga qaba ay bixinayeen ka badan oo isagoo arag wax u jeedin uu bixiyey, cumrigiisoo dhanna dalka iyo dadka iyo diinta u hibeeyey, in ummadda Soomaaliyeed iyo ilmihiisa aysan dareemin in aabbahood aabbayaasha kuda ahayoo kaleeto oon wax uu qabtoo kale aan qaban guryo ay uga dhinteen, inaysan dareemin intuu sheikhu noolaa isagii harsanaya harkiisa. Maanta maadaama harkiisa meesha uu ka wareegay, Waa in dowladda iyo dadka wax haystaa ay sheekha gurina u dhisaan, ilmihiisana mustaqbalkooda dhaqaale ay dhisaan. Taas horta waa waajib sheekhu leeyahay. Kow. Qodobka labaad oo Sheekh Nuur lagu xasuusan yani ay tahay in la ilaaliyo oo mabaadidiisa waxa waaye golahaas oo aan rajeynayno insha Allahu inaan madaxweynaha hadda joogo weli oo talada sii hayo, Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, oo culammadan runta xiriir fiican madaxweynayaashii ugu dambeeyey dalka, siiba saddexdii madaxweyne ugu dambeysay, Maxamed Cabdullahi, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, culamada xiriir badan bay la lahaayeen aad u weyn oo waasic ah. Marka in golahaas Sheekh Nuur uu jeclaa in intuu joogo uu ku dhaco saxiixa madaxweynuhu oo la dhiso, culimmada lagu mideeyo, waxaan rajaynaynaa insha Allah, culimada waa midaysan yihiin, laakiin daladaasa ka dhiman inuu madaxweynuhu saxiixi doono insha Allah rajaynaynaa. Proceskaasna waa noo diyaarsan yahay culimo ahaan. Qodobka kaleetana waxaa waaye in Soomaaliya, maadaama uu cumrigiisa dhan sheekhu ku bixiyey midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeedoo yacni wa amruhum shura baynahum, taladoodu iyadoo dadku midaysan tahay oo aada u jeclaa, waxaan rajaynaynaa maalmahan oo marxalad kala guura lagu jiro oo dalka dowlad cusub ahana qaadi doonto, doorashana dhici doonto, in luuqyada lagu kala jirjiro inta laga soo baxo, madaxweynahuna uu ku dhiiraday ra-isul wasaaruhu inay mucaaradkooda la fadhiistaan, u yeeraan, maadaama ay ka mid yihiin dadka dalkan soo hogaamiyey oo wax badan ka soo qabtay oo fadli badan ku leh dowladdan dhisan, dhidibada in loo aaso labada madaxweyne ka horreysay oo mid kamid xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha, midka kasii horreeyna uu ra-iisul wasaare ka dhigay oo siyaasadda xilligiisa uu soo galay, iyo ra-isul wasaarihiisa isagoo uu sameeyo dee xilka uu dhigto ku aaminay 3 sano bar la shaqeynayay. Waxay la tahay madaxweyne Maxamed Abdullahi was fahmi karaa. Marka inay inta xasaasiyaadka meel la iska dhigo, afartooda iyo dad kaloo lamid oo siyaasiyiinta ay fadhiistaan oo masiirka dalkan loo amba qaado, dadkan in la mideeyo oo la walaaleeyo oo intii mudaaharaadyo iyo la geli lahayd mucaaradka ama murashaxiinta golahaasna waxaa munaasab ah. Sheekh Nuurna hadduu maanta noolan lahaa oo soo jeedin lahaa, anaguna booskiisa hadda anagaa joogno garbihiisii aan soo jeedinaynaa, walaalaheen iyaguna inaysan shaarica aadin oo aysan shacabka inay soo kiciyaan oo ay mudaaharaadaan aysan waqti isaga dhumin, inay dalkan horena u hogaamiyeen, berrina inay hogaamiyaan dhici kartee, inay wax soo jiijiidaanoo dowladdan marxaladdan kala guurka ay ka saaraan oo aan dib shacabka maxkamad looga dhigan oo aan laisla aadin shacabka. Shacabka haddii laisla aado, waxaan ognahay dhammaan dalalka burburay, Suuriya ugu dambeysay, waxaa ugu dambeysay Libiya, waxaa ugu dambeysay meesha la yidhaha Yeman, kulligood dagaalkoodii mudaaharaad uu ka bilowday. Marka taasna in laga gudbo waxaa ugu fiican loo gudbi karna waxa weeye in mucjizo uu sameeyey madaxweynuhu iyo ra-isul wasaarihiisiyo ay madaxda qaranka oo dhigooda ahay shalay meeshii maanta joogaan shalay joogay, berrina ay dhici karto inay yimaadeen ay joogaan, oo mar walba qofka qofta kale xurmo ku leeyahay iyo ixtiraam, inay inta ka dhex baxaan xayndaabka ay ku jiraan ay ama meeshay joogaan ugu tagaan ama guryahooda xarumihii qaranka iga fadhiya ugu yeeraanoo ay toos hor fadhiistaan ee dalkan masiirkiisa laga wada hadlay aan loo kala turjumin. Intaasaan jeclaan lahaa Sheekh Nuur in lagu xasuusto.
Waayahay, waa mahadsan tahay.